Dhawaan dhawaaq ka soo yeedhay Boqor Cismaan Maxamed Buurmadow wuxuu sheegay iskaashi siyaasadeed in ka dhexeeya beeshiisa iyo beeshaada inuu ka baxeen dhankooda. Arrintaa ka warran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa su'aal fiican. In badan baa lay weydiiyaa oo laygu dhaha Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow baa xataa hadalla kugu soo tuurtuuray. Waxaan kaga gaabsanayaa, isku level ma nihin, isku galaas ma nihin, isku yacnihii derajo ma nihin. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baan u jawaabi lahaa oo aan yacnihii u jawaabi lahaa, suldaanka guud baan u jawaabi lahaa. Waxa uu ka hadlayna dee nin shaksiyo meelaha ka hadlay oo aan dhigayga ahayn, waan ka gaabsanaya inaan u jawaabo.
Been muu sheeganayso, ma qalanno, waa runtii weeyaan. De anugu nin ummadi dooratay oo ummad afkeeda ku hadli kara oo u talin kara oo la dhegaysan karo oo haddii allaba leeyahay wuxuu soo qabtay iyo taariikhiyan, iqliimiyan, mandaqadan inaynu joogno, caalamka kale wuxuu ka qabtay taariikhdiisa la yaqaano baan ahay anugu. Ninkana waxa weeye cid dooratay iyo cid isugu timi iyo ciduu magaceeda ku hadli karaa midna ma jiro. Aasif, waan ka xumahay. Hadal aniga uu iga tix raaco oo haddii allaba leeyahay aan anigu isleeyahay waxyeeluu ahaa ma jirin. Hadal aan maalin dhaweyd hadlay way jirtay, muu ahayn hadal lafajabisa run ahaantii. Wuxuu ahaa hadal aan kaga hadlayey turxaan tii aan ka hadlayana way muuqatay. Isagaa kowka ninkan siihayaha saldanadda Subeer Awal sheegta, suldaan qiima leh oo layado Suldaan Cabdiraxmaan oo degan Imaaraadka ayaa suldaankii beesha ah. Marka hadduu yado isku miiqaan mani, waa runtii isku miiqaan. Anigana nin la doortaana, isaguna cid dooratay iyo cid isugu timi ma jirto.